Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimaha guud u magacaabay Siciid Cabdulaahi Calisow, halka uu warfaafinta u magacaabay Axmed Xayir Ducaale. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wareegto uu soo saaray Rooble ayaa Xayir loogu magacaabay xilkaasi, isagoona lagu bedelay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen, kadib markii uu tixgeliyey soo jeedinta wasiirka wasaaradda. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta u magacaabay Siciid Cabdulaahi Calisow, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska uu magacaabay Maxamed Xayir Ducaale. Xayir ayaa horey usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, iyadoona loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta kadib cadaadis kaga yimiday dhanka madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa aada u dhibsaday hanaanka tafatir ee qaadatay warbaahinta qaranka oo tan iyo markii mas-uuliyadda ammaanka iyo doorashada u wareejiyey madaxweyne Farmaajo si siman u tabinaysa wararka mucaaradka iyo muxaafidka. Nidaamka dhexdhexaadka ayaa la sheegay in xafiiska Farmaajo uu aada u arko mid caqabad ku noqon kara ololihiisa doorasho, maadaama doorashada soo socoto kaalin muhiima ay ka ciyaari doonto warbaahinta. Xogta yeeshay warbaahinta ayaa intaasi ku daraysa qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafintu inuu intaasi ka ballaaran yahay, waxaana socdo qorshe agaasimaha cusub uu xilka ugu qaadi doono agaasimayaal badan. Arrintan ayaa waayahan aad isha loogu hayay, maadaama isbeddel badan oo dhanka tafatirka laga dareemaya warbaahinta qaranka uu si siman u qaadaysa wararka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo muxaafidka.